Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye, waa dareemi karaa maanta xiisaddu halkay gaarsantaha. Waa dareemi karaa maanta qof kasta oo reer Galmuduga ama beesha Habargidir ka dhashay maanta wax maskax iska guuxay waa dareemi karaa. Waa rumaysanahay, waana ogahay in badankiinu ay la yaaban yihiin say waxaa socdahay suurtagal ku tahay. Waa dareemi karaa, laakiin waxa weeye wax kasta way dhacayaan. Waxa Dhuusamareeb ka dhacay waxa weeye uun waxaan is leeyahay waa waxaan la mahdi doonin. Waxa Dhuusamareeb ka dhacay waxaan is leeyahay ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Ceebta ka dhacday Dhuusamareebna dadka qaarkii waxay u arkaan wax fiican oo waxay leeyihiinba war niman aanas u haysan inay sidaa yihiin oo aan aaminay oo dad fiican aan u haysanay ayaaba iminkana isu kan sheegay oo waxay yihiin aynu aragnay. Waxa weeye madaxweynaha Galmudug waa Axmed Ducaale Geele Xaaf. Axmed Ducaale Geele Xaaf waa nin Habargidira oo sacda dhulka ugu weyn Galguduud iyo Mudugna dega. Laakiin Axmed Ducaale Geele Xaaf rag buu aaminay oo ku aaminay inay culummo yihiin. Rag buu Axmed Ducaale Geele Xaaf godob u galay. Niman magaca Ahlusunna Waljamaaca watay oo isri waa ahludiin oo dhinac kalena ay xidid ka yihiin oo ilmuhu dhalay abtiyaashood ah ayuu aaminay. Axmed Ducaale Geele Xaaf hubka ugu badan Habargidir marka laga hadlaayo reerkiisu ay leeyihiin hub inta soo qaata Dhuusamareeb ma keensana iyagoo aaminsanaa la joogay. Marka waxa weeye dadka qaarkooda laga yaabaa inay waswisaan. Aniga waxaan leeyahay waswisinina. Madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaafaa yidhi ma imaan karaan cid ka socoto xukuumadda. Ciidan buu garoonka u diray, amarkiisiyaa la jibiyey oo madaxweynihii dhammaa, nin madaxweyne ah oo Habargidira oo 70 jira oo weliba gabar Macalin Maxamuud adeer u yahay qaba oo kuwa kale ay waala yihiin ayaa lagu xushmayn waaye. War waa ninta madaxweynihii dhammaaye Galmudug waaye, waa lagu xushmayn waaye. War meeshan waa caasimadii Galmudug oo lama kala xigan, waa lagu xushmayn waaye. War ninkaani waa 70 jir, madaxweynihii Galmudug ahoo gabadh ay ka qaban waa lagu xushmayn waaye. Meeshaasi gumbaa ka talisay. Waan ogahay anigu beesha Cayr Habargidir inaysan arrintaasu qaadanayn, inaysan raalli ka ahayn, inaysan aqbalayn. Anigu waa ogahay. Baraha bulshadaad ka arkaysaa Cayr maanta waxaa ka baxaya afkooda. Qof kastoo Cayr waxa ka soo baxaya afkooda waxa weeye waxaad ka arkaysaan Facebook iyo Twitterka markaad gashaan, waad arkaysaa in qof kastoo Cayra maanta wax lagu sameeyey Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ka xun yahay. Laakiin waa waxaan loo noqon doonin waxa dhacay. Waxaa weeye sow Axmed Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud iyo Ashcari meesha kuma joogin ciidan ay haystaanoo iyo ina Yuusuf Daraadna mataqaa Dhuusamareeb kama xiga cidno ciidankay haystaan intay dhihiin waa la ogyahay. Laakiin raggaas waxay Dhuusamareeb ku joogeen inay ku joogaan war waa culume hala dhaafo culummada iyo nimankaasi khawaarijda dagaalayaan ee Shabaab intaasay ku joogaan magaalada. Hadda waxay ila tahay maanta intii waa la iskala tegey, intii waa la iskala tego. Maanta qof dhahaya war waa culume eh, war culummadii mataqaanaa culumanimaha lagu dhaafo cid dhahaysa inaysan jirin. War waa Habargidornimo Habargidornimada yaqaan waaya lagu dhaafo cid dhahaysana ma jirto. Waxa weeye beesh Saleebaan Habargidir maalintay Xaaf iyo Farmaajis qabteen ee wasiir Qorqooro nin Saleebaan reer Muusa laga soo diray Xamar, Saleebaan hawaday ka celiyeen. Laakiin nimanka hadda magaca Cayr wate ee jooga Dhuusamareeb ina qarafaan waa soo dejiyeen. Marka horta aynu ku qarno nin madaxweyne ah oo Galmudug madaxweyne ka ah In ragga u hiiliyey ee awooddii Galmudug uu siiyey ee godobta u galay ay dhabar jibiyeen oo ay axdiga uga baxeen oo qiyaamin. Horta meel aan ku qorno waa kow. Labo, ninay xidid yihiin oo gabar ka qabo ilmuhu dhalay ay abtu yihiinay qiyaameenna aan meel ku qorno. Labo. Saddex, aan meel ku qorno. Haddaan nimankaa laga xuraynin Dhuusamareeb, uusan rag u bixin, hadday maanta soo dhaqaaqaan wiilasha Gaalkacyo iyo Galinsoor iyo Cadaado jooga soo dhaqaaqaan, caawo 4 saac way la wareegi karaan magaalada. Sababtoo ah qof kastoo nimankan awood kale ma lahayn. Nimankan waxa marka hore taageero loogu ahaa, nimanku waa Ahlusunna Waljamaaca, waa culummadii. Culummadii ha laga leexdo, ha la dhaafo. Argixisay la dagaalayaan, qawaarij dagaal kula jiraan, Shabaab bay dagaal kula jiraan. Intaasay nimanku caanacabayeen. Qof rasuulnimo u xurmaynaysay iyo qof ilaahnimo u caabudaysay reerka kuma jirin. Hadday intii meesha ka baxday ee la yidhi boorsada ha la keeno, ee kuwii lala dagaalayay ee dadku ay ugu aruurinayeen qaaraankii lala garab joogay argixisada ahaa ay la galeen beeca la galeen hoose, anigu waxay ila tahay inaysan jirin maanta cid reerkaasahoo mataqaanaa maanta taageerayso. Waxa weeye meesha Dhuusamareeb waa magaalay Habargidir degantahoo cayr degan yahay. Dadku isuma bogbogay karaan. Waxaa weeye Saleebaan Habargidir shalay waxay sameeyeen waa la ogaa, Qoorqoor inay hawada ka celiyeen. Xaaf asaa ka soo tegey, isagaa isir nimankaana aamin, isagaa u dhiibtay maanta midida lagu gelgilaya, isagaa u dhiibtay. Ninkaas waana iska daacada. Xalay markuu arrinta ka war helna, Xaaf 35 suug iyo dhashiikiyaal inta wacdo wuxuu dhihi kara soo gala magaalada. Ee markaan dhana saa sameey, wuxuu yidhi dhiig Habargidir inuu daataan nacayaa, dhiig Habargidir inuu daataan nacayaa. Laakiin waa madaxweynihii Galmudug soo maha Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Ha horta Dhuusamareeb hal xaba iga qora. Intay raggaasi joogaan horta caasimad u noqon maysa Galmudug. Dhuusamareebna xurayn iyo in laga dhiga magaalo caasimada oo reer Galmudug ay wada leeyihiin u baahan tahay. Intay kuwaa joogaan noqon mayso, sababtoo ah madaxweynihii dhammaaya Galmudug ayaa amar bixiyay, amarkiisaa la jibiyey, ciidankiisaa la yidhi saan samay, axdigiyaa looga baxay, beecadii xaquuqdiisiyaa lagu tuntay. Ya godobtaasuu niman liyaa cayr hadday dagaalka hor kacaana nimankaa waa laga xorayn meesha. Ay yidhahdaan soo baxa, oo nimanka cayrta isdiyaariyaan ay yidhahdaan soo baxa, nimankaas meesha waa laga xorayn. Haddii kale nimankaas meesha waa looga tegi, nimankaas meesha waa looga tegi. Wixii ahaa mataqaanaa beenta hor nala sheegi jiro waa caqiido islaam. Waa kusoo qabanaya Maha Xuseen, Fartuun Axmed Diin waa kusoo qabanaya. Kulligiin telefoonka waxaa la rabaa saa inaa u dhigtaan, ratuudkana waa idiin furaado. Telefoon saa u dhigtaan waa idin soo qabanaya iyo waxnaafi kulli fikirkiina waa fiirinaya. Waxaa aaminsantihiin qof kastoo diyaar waa soo qabanaya maanta. Marka waxaa weeye iminka ciidankii jooga Gaalkacyo Saacad waa shireen saraakiishoodii, wayna soo dhaqaaqeen. Hadday ku cesho karaan Axmed Ducaale Dhuusamareebna ha ku ceshtaano, haddii kale waa la soo dayno, waa laga soo qaaday. Laakiin waxa weye meesha gunnima ka dhacday, waxaan laga filinayna reerka ka dhacay. Waxa weye hadda ka hore waxaan maqli jiray marka Cadaado uu Maxamed Siyaad Barre ku duulaayo, Dhuusamareeb oo dhex maraa. Haddaani kuwaas dhib iguma hayne, laakiin waxaa dhib igu haya dad sheeganaya inay diin islaam yaqaanaan oy caqiido yaqaanaan, inay intay baacadu iyo axdigii la galeen uga baxaan ay ninkii mataqaanaa hadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf ahaay oo da'daa jiray oo godobta aragta u galay aysan mataqaanaa ay beecadu uga baxeen oo ay mataqaanaa ay ciqaabeen. Laakiin waxaa weeye warka wuxuu igu daynayaa dib dambaan laysu aamini doonin, dib dambo ayaan laysu aamini doonin. Dhuusamareeb way xoroobaysaa oo cayr Habargidaa horkacaya in la xoreeyo. Waa arkaa meesha shucuurtooda maanta joogo oo Dhuusamareeb caasimad wiilka Maryaxaanka iyo kan Dirta iyo kan Mursadaha iyo kan Dudublaha iyo kan mataqaanaa Cayrka iyo kan Saruurka iyo kan Sacadka iyo kan Saleebaanka iyo kan Gabooyaha ay u sameeyihiin, kan Shiiqaasha ah ayay noqonaysaa, oo bekaamadiisa wixiisa uu haysan karo ayay noqonaysaa, ama meel ay haystaan niman yar oo ururdiimeed ay noqonaysaa, oo mataqaanaa ururdiimeed weliba dee dalaalin isu bedelay ayay noqonaysaa, ama meel reer Galmudug oo dhan ay wasiirku awood ku leeyahay, agaasimuhu awood ku leeyahay ayay noqonaysaa.
Halkaas warku goy. Meeshaa maradaa ka dhacday, maraa dhacday. Qofka hadday marada ka dhacday waa cajiib. Anigu dadka qaaraa carooda. Ani waxaan idhi, war hadday nimanku waa intaas aan daba joogno ee aan ayaga u dhiibanno u sheel lahayno horkaca, hadday intaa awoodaan inay madaxii amarkii madaxweynihii Galmudug ay jibiyaan oo ay seedinimo ku xushmay waayaan oo madaxweynimo ku xushmay waayaan ku xushmay waayaan, ninkaan nin sacadoo ka yimid laagta Gaalkacyood kaga yimid oo godob idin galay ay ku xushmay waayaan, aan ku idhi waa wax fiicanba, sababtoo isku tashiya imaanaya. Aniga hadda idin sheegayo, wallahi wiigga waxaan u socday Dhuusamareeb. Haddana laakiin Dhuusamareeb tagay anoo dhashiikaha laba dhinac ku dhegan unbaan tegi, kuma tegaya anigoo dee aaminaya ayaga kuma tegayo, sababta waxa weeye ima muuqataba aaminaad. Marka halkaasi waxa ku dhaca waxaa weeye wadada marada ka dhacday. Adigu weli waa las wadwadaa, laakiin waxaan leeyahay nimanka Salaabaha Habargidir gobdheh, Salaabaha Habargidir wallahi waa gob. Marka loo fiiriyo dulqaadkay lahaayeen, marka loo fiiriyo waxay sameeyeen, marka loo fiiriyo habeenkii loo baahnaa inay wasiirkooda hawada ku celiyeen, gobdheh. Wixii Dhuusamareeb ka dhacana cayri hoos taallaa, saasi u hoos taallaa. Waa dhaqan, waa taariikh. Cayraa iska meerayay wasaqda la mariyey ama waxooday huursanayaan. Marka aaway Bahaa Xuseen aan kusoo qabtee? Cayri wixiina ama huursada ama iska dhaqa, labadan wey. Wax kaloo meesha yaalla male oo laga hadla maanta. Waayahay, Bartaabsiin waa kanaa. Bartaabsiin waa soo qaban karaa, asaga waa diyaarsan yahay. Anfac ma rabo Yusuf Bartaabsiin. Ruuray waa diyaar. Ruuray laftiisu waa reer Dhusumar. Fiiriyo telefoonka markuu saas ku yahay waa ku qaban karaa. Cali Aadan Xaashi waa kusoo qabanaa, saa u hadashaya. Isdiyaar, telefoonka saas ka dhigo. Okay, sug. Ubax Saciid ayaa ku dayaya. Ubax Saciid, Ubax Saciidna waa kaa ku dayay. Sakariye Nageeye, isdiyaari, waa kusoo qabanaya. Sakariye waa kusoo qabanaya. Ilaa shan qof aa soo qabanaya. Reerkaanu iyo maamulkaanu waa socon, laakiin dad baa godob galayo. Okay, Fartuun Axmed Diine aan raadiyo. Waayahay, Fartuun Axmed Diine aan raadiyo. Diyaane Xuseen iyadu waa aftahan.